سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك القضاء.
Sheikhuna alfaadil, su-aasha xigta ama ila talada xigtahay waxaa gabar waxay leedahay waxa ay qabanin, ninkaas waa diiday inuu soomo mana tukado. Waxay leedahay balwad ayuu leeyahay, waxaan aad cunayso iyo salaadana tuko, soonkana soon. Waxuu igu jawaabay wax adiga kaa galay ma lahan, waxaasi oo dhan aniga ayay khuseeyaan, shaqadaadana ma ahan. Anigana way igu adag tahay inaan qof sidaasa la noolaado. Maxaad igula talinaysaa ayay ku leedahay sheikhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ninkaan ka hormaraya waxaan leeyahay, warniyahu muslimnimadaada iyo waxaan gabadhan aad ku qabto oo Ilaahay kugu xalaaleeyey waa islaamnimadaada weeye. Laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah muqtadayaad ayay leedahay in lala imaada la doonayo. Rukniga labaadee ugu weyn waaba arkaanta islaamka kamida waa salaada. Waxaad ogaataa haddii aad imaqlayso ama aad imaqli doonto, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka salaada ka taga, qofka salaada dayaca, qofka salaada tukan waaya, Ilaahay waciid adag buu u ballan qaaday. Soo janno ma doonaysid? Soo inuu Ilaahay kaa raalli noqdo ma doonaysid tabaaraka wa tacaala? Horta adiga yaa ku abuuray? Adiga yaa ku siiyey caqligan iyo cilmigan iyo xawaastan aad wax ku dareemayso ee shanta ayaa ku siiyey? Walaalow, yaa ku arsuqa horta? Horta yaa ku biila adiga? Horta yaa ku soo barbaariyey? Waaba dhalataye, yaa intaa kula soo ekaysiiyey? Markaad seexato yaa ku ilaaliyo ku xifdiya? Markaad soo jeedo yaa ku xifdiyo ku ilaaliya? Ilaahay ku shukri oo Ilaahay u cibaadayso oo Ilaahay u tuka tabaaraka jalla wacalaa. Alla wuxuu leeyahay maa salakakum fii saqar, war maxaa saqare idin geliyey ayaa la dhihi doonaa maalinta qiyaamo. Malaa'igtaa interview ka qaadi doonta malaha qolo muslimiin ahaa adduunyada oo lagu yaqaanay oo naarta ku jira. Waxay dhihi doonaan qaaluu lam nakun min almusalliin, ma aanan tukan jirin. Waxa weeyaan waa jawaabtooda, cidna ma qasbin. Alla wuxuu yidhi waidaa qiila lahum irkacuu, war rukuucoo tukada marka la yidhaahdo laa yarkacuuna, ma rukuucayaan. Haddaba kuwaasi jazahoodu waylun yowmaidin lilmukadibiin ayuu Rabbi leeyahy subxaanahu jala wacala. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka intaasoo maxaa la yidhahdaa aayadood ayuu alle ku sheegayaa. Nabigeena sala allahu alayhi waali wasalama, alfarqu aladii baynana wa baynahum asalaa, annaga iyo gaalada waxaa noo dhexeeya na lagu kala gartaa salaada. Faman tarakaha faqad kafar, qofka salaada ka taga waa gaaloobay, waa ku nabigeenu leeyahay sala allahu aleyh wasalam. Midda kale, adigu miyaadan ahayn ninkii reerka mas-uulka ka ahaa ee qawaamada u hayey ee qudwada ahaa ee lagu dayanayey? Mataqaanaa markii lagu meherinayo aayadihii lagugu meheriyey, mataqaanaa yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu. Qofka Ilaah iyo rasuulkiisa ateeca ayaa lagugu dul aqriyey, saasayna gabadhu xalaal kugu noqotay. Waxaan kugu waaninayaa kelimadaa hadday ku soo gaadho, salaadu adigay dan kuu tahay, adduunyadana adigay dan kuu tahay, aakharana adigay dan kuu tahay. Simaarta iyo midhaha ka soo noqon hayana muslimiintana waa u dan oo caabid Ilaahay caabudayabaa tahay, reerkaagana waa u dan oo waxaa tahay nin ay xaaskiisu xalaal u noqon, carruurtiisana tarbiyaysan kara ayaa tahay. Idan salaada Ilaahay baa kugu leh walaalkayga muslimka ahow, soonkana Ilaahay baa kugu leh tabaaraka wa tacaala. Sanadkii mar buu yimaadaa akhilkariim, suwaycaad yar baa la soomay akhilkariim. Miyaadan wallahi dareemaynin oo xishoonaynin adigoo nicmadii Ilaahay sa u cunaya haddanana inaad amarkiisa qaadan kari weydo oo aad u sujuudi weydo oo aad u soomi weydo? Wabitaali haddiiba Ilaahay kuu soo diray rasuul gurigaaga jooga oo xaaskaagi ah oo ay kuleedahay tuko, aniga shaqo iguma lihid, haddee soo arrin khatara maaha. Waxaad ogaataa qofka aan salaada tukanin culummadu laba qaylo bay leeyihin. Hadduuba horta yacni juxuud iyo diido iyo shaqo kuma lihid hadduu soo istaagoo diido, waxa weeyaan oo qofku salaada u inkiro, biitifaaqi alculamaa waa gaal wey, naagna kuma xiranto.
Wayna ka fasakmaysaa xaaskiisu. Haddiise uu caajis iyo kasal uu jirana, culummadu way isku khilaafeen. Wayba jiraan culimo yidhi hadduuba ka tago waa gaaloobaya, laakiin sida khulaasada un baa idiin sheegaya. Qofka hadduu caajis iyo oga tago, maya waan tukanayaayo, maradaa wax yar igna haddaan tukanayaayo, uu markaa salaadii tukado oo uu xooga caajis wadana, waxa weeyaan hadduu meesha ugu sokeeyo waa caasi weeye, Ilaahay caasiyey tabaaraka wa tacaala, laakiin weli waa muslimo. Culummada qayb kamida weli reerkiisa waa u dhaqmaya ayay leeyihiin. Aad iyo aad baan u rajaynayaa anigoo qaab nasteexaa ka dhigaya walaalka inuu salaada tukado oo uu soomo oo zawjadiisa maxaa la yidhahdaa ii keen uu maxaa la yidhahdaa warkeeda uu ku ateeco oo maqlo. Gabadhana waxaan leeyahay in alla intaad waarin karto, intaad wax u sheegi karto, intaad u ugu bedbedeli karto shariid iyo cajal, culummo gurigaaga aad dhihi kartaa noo yimaadeen, qaraabi iyo qoys, isku day biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Wixii intaa ka dambeeya meesha aad joogto culummada jooga ee walaalka arki kara, ee cillada dareemi kara, ee warkaan hadda aad saa usoo guurisay inuu saa u yahay iyo inuu wax ka duwan yahay qiyaasi kara, ee ugee biidnillahi tabaaraka wa tacaala, oo ayaga arrinta u sheeg. Ayagu hadday la fadhiistaan oo dhaho salaad waajibba iguma aha, ayaga jawaab fiican ku siin. Haddii kale oo cilal kale uu sheegtana, cilladaasi jawaabta ku habboon bay ku siin doonaan. Sidaa ayay kelimadu ku kooban tahay, wallahu aclam.